Caruur iyo ciroole.
Fariin muhiime oo ku saabsan cudurka coronavirus. Dhammaan bulshada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed wayba loogaahiyey intii Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo si toosan bilowday talaalkii saddexaad ee COVID-19, maadaama weli jiran kiisas corona ee waana lambaahanyi bulshada intiyo qaadan talaalka saddexaad ee corona muhiimnan iyi dadkii horeen qaaday talaalkii koowaad ikii lamaad. Saasaatow dadkii welin qaadana talaalkii koowaad ikii lamaad way bayoona la faray intiyo qaadan talaalka, maadaama ku horseedan eeyo cudurka safmarka ee corona. Talaalka noocyadii shal duwan ee COVID-19 waybaysan ku heli kartaana isbitaalka degmada Baydhaba, isbitaal wiinaga gobolka Baaya i shaqaalo caafimaadka ee dadareerow haana soo seedo doonaan xaafado iyo kaamamka iyo ka noolin dadka barakacyaalka ee Baydhaba. Fariintan ha gudbiyoosha waybayo isku kaaladena IOM oye maalgeliyaasa SDC iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ururka caafimaadka.